Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa maanta ka hadlay xadhiggii lagula kacay afhayeenka garabka dhallinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhame iyo saddex xubnood oo kale. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Waxay ka hadlay waxa ahayd maalgashiga dekedda Berbera. Xaqna waa u leeyihiin, waxa weeyaan dad muwaadiniin ah, maaha ajnabi. Fikirkoodana dastuurka xorriyadu siiyey in qof kastoo muwaadin uu ka dhiiban karo. Marka waxa iyaga gaar looga dhigtay, target looga dhigtay, ee dhalinyaradii kale ee shirka ay ka hadlayeen kula sugnayd ee ka soo jeeday beelaha kale ee Somaliland looga xushay iyaga reer Berbera ahaan ee gaarka loogu xirxiray, iyada laftirkeeda arrin ah sharciga baalmarsan, faquuqna samaynaysa, muujinaysana in ay tahay arrin meel gaar ah ka soo baxday amarkeedu. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu cambaarinayna, waxaan leenahay dhalinyaradaas sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda lagu soo celiyo.
Isku soo wada duuboo, xukuumadda hadda talisa ayaa ah mid la dagaalamaysa xorriyatul qowlka. Cabdikariin Maxamed, Somaliland State Channel, Hargeysa.